Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Taariikhda hawshan dhismaha jidadka gobolladan Awdal waxay soo bilaabantay sanadkii 2007-dii, iyadoo ka bilaabantay dareen ka dhashay ganacsatada degan magaalada Boorama oo runtii jidkaas ku xidhaya Hargeysa iyo Boorama oo baahidooda ku xidhnay aada u dhibaato, aada u damaqday, aada u damaqday. Bilowgii markaas markii la bilaabay carrituur bay ka dhigeen Dila ilaa Boorama, iyagoo ku shaqeynaya magac la yidhaahdo Arnaa. Dabeed 2010-kii ayaan anigu Xasan ahaan kusoo biiray ururkaasi, iyadoo magaciisiina loo bedelay Asarda, oo markaasi noqotay labadii gobol ee Awdal kala baxday oo ah Awdal iyo Salal, iyadoo loo bixiyey Hay-adda Horumarinta Wadooyinka Gobolada Awdal iyo Salal. Shaqadii ugu horreysay waxaanu bilownay bishii March ama bishii saddexaad 2010-kii, iyadoo dadweynahaas ugu soo saarnay khayryada, kala hadalnay, tusnay, ugu baaqnay in muxuu ahaa in hawshaa aan qaban karno, aan qabsan karnana aan iskugu tagno. Dadweynuhu si fiican ayay uga jawaabeen. Sanadkaasi 2010-ka bishii saddexaad ilaa bishii toddobaad, saddexdaa bilood oo keliya waxaa noo suurtoobay inaan dhammaystiro 3-dii kilomitr ugu horreeyey ee ka bilaabmaya kontaroolka magaalada ee xagga Hargeysa u baxaya. Runtii 3-daa kilomitr waxay noqdeen albaab furmay oo dadka u furmay, dareenka dadkana aada u kicisay, waxayna runtii fahmeen inay wax qabsan karaan. Waxaa dabeeto aan bilownay bishii tobnaad 2010-kii inaan wejigii labaad haddana u wareegno. Abaabulkii wejigaa labaad wuxuu naga qaatay isaguna 2 bilood ilaa 3 bilood intaan abaabuleynay. Dhismihiisiina waxaan bilownay bishii saddexaad 2011-ka, waxaanan dhammaynay bishii 11aad 2010-ka ayaan dhammaynay 5 kilomitr. 5-taa kilomitr oo ka bilaabmaysa halkii ay 3-dii kilomitr hore ku dhammaanayeen, oo runtii ah qaybta ugu dhibta badnayd dariiqaasi halkaa laga dhisayo. Waa boholo la buuxinayo iyo buuro la gaabinayo. Runtii shaqada ugu badan, hawsha ugu badan halkaasay naga gashay, laakiin Ilaahay baa mahadle, Ilaahay mahadle ka gaadhay. 5-tii kilomitr maanta waa la maraa iyagana. Isku duub 8 kilomitr ayaa maanta dhammaystiran oo kasoo bilaabmaya magaalada Goraya Cawl iskuulkeeda hortiisa, oo ah jidka Awbarre tegay halka uu ka baydho ayay ku joogtaa maanta oo laamida laga soo qabsanayaa ilaa iyo magaalada. Hawshaa 8-daa kilomitri runtii hawl sahlan maahayn, caqabado badan ayay lahayd oo ay ugu badan tahay caqabadahaas runtii qalabka wax lagu dhiso oon dalka oolin si u dhan yahayba. Waxay yaalaan ay yihiin wax duuga oo maalina shaqaynaya, maalina jaban oo fadhiya. Haddii aanu haysan lahayn qalab, waxaa suurtagal noqon lahayd muddada aan 5-ta kilomitr dul fadhinay inaan ku dhammaystiri kari lahayn intaa in ka badan oon ilaa 10 kilomitr dhammaystiri lahayn. Laakiin qalab la-aan ayaa runtii ah caqabadda ugu weyn ee haysata, maxaan ku dhahdaa, horumarka ama samaynta jidadkaasi. Welina waa sidii oo wejiga labaad ama saddexaad markaanu bilaabayno runtii caqabadaas way jirtaa oo aad bay noo hortaagan tahay. Qalab la-aan waxbama samayn karno. 70% kharashka ku baxaya waddada samaynteedu waa qalab, qalabka lagu dhiso jidka. Mana hayno, mana yaallo. Markaanu bilownay waxaa bilaabantay runtii kudayasho aada u fara badan magaalada oo dhan, magaalooyinka oo dhan Somaliland marka la yidhaahdo jidad baa laga wada sameynaya. Marka qalabkii yaraa yaalay gobolladani mid walba meeshiis buu ku mashquulay. Marka waxa weeye qalab la-aan baa horta runtii jirta oo aan waxba loo qaban karin. Intii yaree taalayna shaqadii baa ka badatay runtii, nin walba meel buu ku muxuaha ku hagaagay. Waxaan markaa rajeynaynaa iminka waddadaasi Dila iyo isku xidhaysa Boorama oo ahayd runtii 25 kilomitr.
Sideed baanu dhammaynaa anagu. Dowladda Somalilandna 4 kilomitir baa hadda gabagaba ah oo wiigan la dhammaystiraya. Aan ku jirno bishan labaad dhammaadkeeda in la dhammaystiro aan aada ugu rajo weyna. 12 kilomitir baa dhammaaday. Inta hadhe waa 12 kilomitir ama 13 kilomitir. Waxaan u badanayna inay tahay 12 kilomitir inta hadhe. 12-ka kilomitirna sanadkan 2012-ka inaan dhammaystiro ayaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa intaa noo dheer, annagu sidaan marka hore dariiqan bilaabaynaba wararkayga inta badan aan ku sheegnay, dariiqaasi Dila Boorama wuxuu noo ahaa dariiq tijaabo ah oo ah pilot project, mid aan isku tijaabino, ma ahayn mid aan samaynayno, bal aan inteeda gaaban aan samayn karno si aan ugu diyaar garowno ka dheer. Maanta waxaan diyaar u nahay, waxaan garanay inaan kari karayno inaan dhammaystiro jidka isku xidhaya Boorama iyo Looyacaddo. Waan u diyaar garoobaynaa, waanan bilaabaynaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Dhagaxa ugu horreeyana waxaan dhigi doonaa sanadkani intaanu dhammaanin haddii Ilaahay nagu simo. Waxaan ku talagalnay, kabahaan u gashanay inaan dariiqaasi isagana hawshiisa gallo oon bilowno. Marka waxaan ugu baaqayaa dadweynaha degan gobolladan, gaar ahaan guud ahaan dadka reer Somaliland ama Soomaaliya, inay gacan naga siiyaan. Waxaan si gaara usii xusuusinaya dadka u dhashay gobolladan ee kala degan Somaliland, Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliyaba iyo dabadaha dhammaantood, dadka qurba joogga inay ka qayb qaataan dariiqaasi oo ah furihii nolosha dadka gobollada ku nool. Waa dariiqa isku xidhaya Boorama iyo Looyacaddo. Dariiqaasi dherarkiisu waxa weeyaan, dhowr meelood baa laga tegaa, ka ugu macquulsan waxa weeyaan 280 kilomitr wey. 280-ka kilomitr meeshii laga heli lahaa, maxaan ku dhaha, lacagtiisa oo runtii ah wax aan sidaa u badnayn, haddaanu qalab helo lacagtu ay aada u yaraanayso, in muxuu aan iska kaashano afkaarteeda iyo isku, muxuun ku dhahdaa, maalgelinteeda. Waa sadaqa jaariya weeyaan. Qof kastoo wax ku darsada waxba Ilaahay abaalmarin buu siinayaa, leanno sida axaadiista kusoo aroortay, ninkii dhagax ka qaada waddo, imaadat dariiq can il adaa waa sadaqa. Maxaad u malaynaysaa ninka dhagax ka rogay, ninka buur ka gaabiyey, ninka god ka aasay, ninka dadkii simay ee dariiq u simay? Maxaad u malaynaysaa awoodda ajarka uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay, xasanaadka uu ku leeyahay? Waa sadaqa jaariya. Ninkii aabihii wax u bixinaya, ninkii waalidkiisa wax u bixinaya, ninkii isagu wax la baxaya, ninkii, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay inuu dhawaado doonaya inuu dariiqaasi ka qayb qaato dhismihiisa, ayaan ugu baaqayaa dhammaan jaaliyadaha dibadaha ku nool ee u dhashay gobolladan iyo dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed ee khayrka jecel iyo dadka, maxaan ku dhahdaa, u damqanaya hawshaas in wax laga qabto. Aad baan ugu soo baraarujinaya hawshaasi inay wax ka qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.